Garaad iyo caqli iyo aqoon badan, Cabdiqaadir baale codka siiya kuraha. Cilmi iyo garaad iyo caqli iyo
Maxaa u maleen warka ugu badnaa caawa ilbaa inta fadhine. Marka hadda waxaan ka hadlayna oo press la bixinayo. Walaalahana oo caawa aan u yeerana way mahadsan yihiin. Waqti yaroo notice yar baan siinay siday ku imaadeen. Inay u dulqaateen ilaa waqtigan hadda ay joogaan, way ku mahadsan yihiin. Marka aniga waan soo dhadhaweyn rabaa, waan soo dhaweyn rabaa goosha iyaka iska leh. Marka maxaan ku soo dhaweyn Sheekh Maxamed Axmed Shiidiye. Markaa sheekh, soo dhow.
Akhwaanay, waad salaamantihiin. Caawo meeshan aan joogno waxaa ma aragtaaye gobashan iska lahaa oo afurkan sameeyey Maxamed Carab Duur oo mathalahayo walaalkiis oo Cabdiqaadir ah iyo afurkan sameeyey. Wuxuuna ku saabsanaa oo loo yeertay halkoo qoos eh oo reer Beyle eh ayaa loo yeertay oo reer Gaaris eh. Ajiibista ayagana ay soo ajiibeen way ku mahadsan yihiin. Weligeedba markii siyaasa wakhtigan la gaaro ol olaa iska bilowdaa, kooxba mar unbaa loo yeertaa. Saas darteed haddii meeshan cidda ay caawa imaatay, wax badan baa laga hadlay, la firfiiriyey. Wixiina waa iska siyaaso, qof la aflagaadeeni ma jiro. Nin kastoo hadlana wax hadalla tolka isku keenayan in lagu hadlo unbaan maarta ka rajeynhaynaa, oo hadal xun hala iska ilaaliyo. Intaa ka gadaal marka nin walba wuu un fiirin ninkii danihiisa maanta inay ku jiraan uu maarta u malaynhayo, ninkaa unbuu dhihi: "War ninkanay dantaynu ku jirtaaye, ninkan aan qaadno, aan dhisno, ninkan aan raacno." Saas darteed qoyskan caawa meesha iskugu imaaday markay tashadeen danahooda waxay ku soo aruursadeen inay Mheshimiwa Cabdiqaadir Carabduur 2022 markii la gaaro inay ninkaa ay doortaan. Hadda inta waxaa joogaan dhalinyaro badan oo reer Beyle ah. 2018kii waxay soo dhiseen Maxamed Hiro, xumaato ma jirto. 2017kii Maxamed Hiray soo dhiseen. Haddana maxay dooran rabaan? 2022na Cabdiqaadir bay haddana dooran rabaan oo danahooda ay ka arkeen. Marka shirkaas saasuu ku soo gabagaboobay oon isku afgaranay. Akhyaar badan oo hadda iga dambeyso oo hadli rabaanna way jiraan. Hada wabillahi towfiiq, intaas aanu kusoo joojinaya insha
Walaalaha annaga ah, tolka annaga ah oo reer Ibraahim Cali ayaa noo yeertay annagoo reer Beyle ah. Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Carab Duur ayaa na dalbaday oo isagoo mashmuuca Cabdiqaadir Carab Duur waxaan isku raacnay annagoo reer Beyle ah oo alxamdulilaahi reer Gaaris ah, ninka asaga insha Allahu biidnillaahi kariim 2022 in uu noqdo MP-ga Lagdheera hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu biidnillahi kariim. Tan kale, Soomaalida waxay ku mahmahdaa magan qaad oo tolkaa ku qaad, maxaa la dhihi jiray, deyn qaad oo maalkaada ku qaado. Insha Allahu markaan reer Gaaris nahay, insha Allah, oo aan soo qaadnay Cabdiqaadir Carabduur, tolka annagaan ku qaadnay insha Allahu biidnillahi kariim meel kastoo uu jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rage gogashan wuu mahadsan yahay walaalkan Maxamed Carabduur ayaa caawa noo dhigay afraadkan noo sameeyey. Annagoo reer Beyle oo walaalahooda ayaa meeshan iskugu imaanay. Waxayna naga codseen walaalahan inaan dhisno walaalkeen Cabdiqaadir Carabduur. Saan u dhanna inta joogto waxaan isku afgarannay aan dantaanaga inay ku jirtaan aan u aragnay Cabdiqaadir Carabduur 2022 inaan MP-ga Lagdheer aan u dhisno insha Allahu tacaala. Inta naga maqanne waxaan ku kalsooni qabnaa inay nagu raacsan yihiin meel walbo aan joogno 2022 August taarikh 9 biidnillahi alkariim, MP Lagdheera Cabdiqaadir Carabduur.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nimankii ugu horreeyin siday sheegeen, afur baan meeshan kula hel maanta oo aan kaga tashanaynay waqtigii aan afurnay kadib walaalkeen Mheshimiwa Cabdiqaadir Carabduur oo u looltamahayo kursiga Lagdera 2022 taare 9 mwezi wa 8 insha Allah. Marka horta dadka inta joogo qoys dhan bay mathalahayaan oo la yidhaahdo Beyle Cali. Beyle Cali meel walba uu joogo wuxuu nala qabaa oo annaga aan ku mathalahaynaa ninkan walaalkeenne inaan soo qaadnay, taasoo keentay baahi ka jirto leadershipka Lagdera Anigoo kusoo dheeraanayno, waxaan leeyahay meel walbo aan joogno waxaan rabnaa insha Allahu inaan isbedel aan samayno oo insha Allahu aan howl fiican ka qabanno. Dadkaas annagayna sugahayaan baahidaas iyo ka jirto dhulkaas. Leadership wanaagsan bay u baahan tahay. Leadershipka waxaan aaminsannahay ninka lagu bedeli lahaa Mheshimiwa Caynta inuu yahay Mheshimiwa Cabdiqaadir Xuseen. Marka waxaan rabnaa insha Allahu, aad baa u mahadsantihiin, waana soo dhawaan kartiin.
Maanta iftaarkanita oo Cabdiqaadir Carab Duur uu noogu yeeray, anagoo qoys ah reer Beele, maan 2022 doorashada 2022 inaan Cabdiqaadir Xuseen aan ku qaadnay oo anagoo kama dambeys ay jirin oo tashiga qoyska reer Beyle oo magaalada Gaaris ku nool inaan Cabdiqaadir qaadnay oo tolkayna ilaa Ceeldheer ee meel walba aan la tegayno ayaan maanta meeshan ka caddaynaynaa. Marka isbeddel doon baan nahay. Isbeddelkana maxaan ku doonaynaa Cabdiqaadir inuu Cabdiqaadir uu bedelo kursiga baarlamaanka oo aan ku aamin qabnaa oo cowlahana oo la tegaynaa. Marka maanta endorsementka cowle reer Beyle Cabdiqaadir waan endorse garanay, candidateka inuu ahaado. Thank you.
Waqtigana wuu iska soo afmarjarmay. Meeshan maanta afur baa nogula diyaariyey oo Cabdiqaadir Carabduur maaragtay iyo Maxamed Carabduur iyo reerkii maaragtay afur bay noo diyaariyeen. Maasha Allah, way ku mahadsan yihiin. Annagana maaragtay arrin bay noola imaadeen siyaasa ahaan maaragtay bay noola imaadeen inaan qaadno siyaasadana waan soo qaadnay. Maxaa yeelay Lagdheera baahi badan baa ku jirta. Baahidan waxaan u aragnay maantay Cabdiqaadir baahidan uu soo afjari karo. Waxaan kaloo ka shaqadan aan isla qabanno. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhalinyarta. Aniga caawa hadda waxaan arkayaa inaa maaragtay waqtiga uu soo gaabtay oo caawa dhan la hadlaaye. Maadaama caawa dhan la hadlaayo, warka waxaan rabaa inaan soo koobo. Hadalkii laga hadlana inaan ku noqdo ma rabo. Wax badan baa laga soo hadlay. Hadalkii asaga ahaa aniga hal meel baan rabaa inaan kaga laabto. Waxaa dhahdeen dhulkii wuu tegey oo maaragtaye waa meeluu jira ilaa hadda lama sheegi karo. Laakiin waxaa meesha ku jira oo dhulka isbeddelka ugu weyne ka jira maanta uu yahay, maxaa annaga naga dhiga target? Because of oo Janju iyo markaan fiiriyo Kambi Samaki waxaa ka dhacay, markaan aan rewinding ku sameeyo, wax aan maarata aad filin karin baa maskaxdaada gelaysaa. Waxa maskaxdaada gelaya ay wuxuu yahay waxbaan ka sheegi lahay, laakiin waan ka soo gaabsana. Siyaase awgeed aan uga soo gaabsan. Waa nin tolka ah, laakiin tolka markaad si u fiiriso siyaasaddiisa target bay ku jirtaa.